Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani wuxuu yidhi: "Faasliinta ayaan dhalaaliyaa oo dabka aan saaraa, marka ay diirtana waxaan ku masaajaa xubinkayga taranka, waanu igu weynaaday se laakiin biyaha diiran kagama maydho. Haddaan biyo diiran kaga maydho, waxaan rajaynayaa inuu ka sii weynaanayo. Talooyinkii aad siisay ee aadna siisay ee muuqaalka aada nooga soo diyaarisay, muuqaalada badan ayaan ka dhex helay faasliinka, laakiin anaa go-aanka dabka inaan saaro go-aansaday, anaanay maskaxaas iga timi, waanan iigu weynaaday. Dhibaato ma ii geysanayaa oo ma dhaawac ma ii ku abuurayaa xubinkayga taranka? Se laakiin biyaha diiran ma qasabba inaan mar kasta xubinka taranka aan kaga maydho fasliinta?" Aada buu mahadsan yahay. Haddaynu u nimaadno ninka odayga jawaabtiisa, faasliinta ayaa la karkarinayaa, dab la saarayaa, xubinka masaajka lagu, xubinka taranka lagu masaajaya. Marnaba maynaan odhan, muuqaaladeennana kuma jirto min bilow ilaa min dhammaad kuwii aynu kaga hadlaynay qaabka dabeeciga ah ee ninku nadiifta ah ee wanaagsan ee xubinkiisa taranka uu ku weyneyn karo ama markaas aan waxba yeelayn, wax dhibaataa u geysanayn. Laakiin in qofku uu baxasha fasliinta ama shay kaleba intuu dabka saaro xubinkiisa taranka uu mariyo waa qalad weyn. Waad joojinaysaa, wax dhibaato khatara kaa soo gaari karta. Xubinka tarankaas lahaanba shay kulu lama mariyo. Biyaha yar ee lagaga maydhayo waa biyo aad farkudiiris u ah, ma aha xataa kulayl la dareemayo, jidhkuu dareemayo wax haba yaraatee. Biyaha caadiga ah ee lagu maydhee diiran bay ka mid yihiin, ee caadiga ah ee dadku ay ku maydhaan, ummadoo dhan ay ku maydhto, biyahaasoo kalea lagu maydhayaa. Sababta lagu maydhayaana waa dufankii xubinka taranka in ay ka maydho markuu habeenkii uu saliidaha dabeeciga ku masaajo. Subaxii marka la marinayana jidhkuunbaa lagu yaro diirinaya, yacnihii si markaas uu jidhku u yaro diiro, gaar ahaan jidhku markaa waxoogaa uu diirimaad uu sameeyo, laakiin wax kale oo dhaafsan maaha. Faasliintaas oo dabka la geliyey oo xubinka taranka lagu masaajay waa mid qaldan. Waad ka joogi doontaa qaabka dabeeciga ee aynu marnay ee muuqaalada hore aynu ka samaynay, saliidaha aan kimikalka lahayn, aan kulaylka lahayn, aan xubinka gubaynin ee dabeeciga ee muuqaalada hore aynu ku tilmaamnay, sida saliidda coconut oilka iyo sidoo kale olive oilka, saliid saytuunka iyo saliidda qumbaha ayaad insha Allah marsan doontaa. Intaas ayaynu walaalka u sheegaynaa, intaasaanaynu ku adkaynaynaa, waana iska joojinaysaa arrintaa aad tilmaamtay. Waa arrin aan la garanayn dhibaatada ka dhalan karta, khatarna keeni karta mar hadday kulushahay inay xubinkii ay damage karayso. Taasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.